Afhayeenka xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waa Maxamed Ibraahim Macalimowe, ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay kadib markii uu dhaawac xoogani loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu dabiibiyey isbitaal ku yaala gudaha dalka Turkiga. Dhanka kalena, ismada Puntland waxay aqbaleen dalabkii Madaxweyne Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasiyiinta deegaanadaas ayaa qayb ka noqon doona wararkeena, iyadoo kuraasta tagaala magaalada Boosaaso ilaa hadda laisku mari layahay. Afhayeenka xukuumadda ee Soomaaliya, Ibraahim Macalimow, oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga kadib qaraxii loogu eegtay Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Macalimow ayaana la soo dhaweeyey kadib dhaawicii soo gaaray ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda hadal kooban siiye warbaahinta ayaa la ilmeeyey garab istaago ay u muujisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble, oo amray in deg deg loogu qaado caafimaad dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadanka Turkiga. Muuqaalka Macalimow oo xambaarsanaa dareen farxadeed ayaa ceshan waayey ciidamada markii lagu soo dhaweeyey Muqdisho, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee u duceeyey kadib dhaawicii ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday. Sidoo kalena ra-iisul wasaare ayaa qaabilay Macalimow, wuxuuna u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu kasoo bogsaday dhaawicii soo gaaray, isagoo u rajeeyey in uu ku guuleysto dadaaladiisa uu ku doonayo in uu dalkiisa ugu adeego. Imaanshaha Macalimow ayaana kusoo aadayay xilli ay socoto doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad, isagoona deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Weerarkii lagu dhaawacay Macalimow oo dhacay 16kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana isku qarxiyey nin isku soo xiray walxaha qarxa. Maxamed Ibraahim Macalimow oo horey wariye u ahaa ayaa ka badbaaday weeraro ka dhacay gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay kasoo gaareen dhaawacyo iyo weliba dhaawacyo culus oo mararka qaarkood naftiisa halis geli. Dhanka kalena, isimada dhaqanka ee Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku hadnaa inuu la kulmo isimada si loo soo afjaro xiisada ka jirta magaalada Boosaaso. Wararka ayaana sheegay in isimadu ay soo dhoweeyeen dalabka Deni, islamarkaasna ay maanta la kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan ee gudaha magaalada Boosaaso. Kulanka labada dhinac ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa arrinta BSF ta ee dhalisay dagaalkii ka dhacay Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada labada garab. Sidoo kalena wadahadalladan cusub ee labada garab ayaa kusoo aadayay iyadoo uu Deni uu dhaqan geliyey mid ka mid ah soo jideynta isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekadda Boosaaso laga saaro shirkadda BOA oo hoos tagtay Sutaga Imaaraadka Carabta, ugu dambeyn uu aqbalay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay dooda ka yeelan doonaan waxaa ka bedelka go'aanadii horey usoo saareen odayaashii ku aadaneed xal u helidda khilaafka Deni iyo BSF. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamadii mas-uuliyiinta gobolka Bari oo kala kulmay amniga guud ee magaaladaasi ee Boosaaso. Waxaana sidoo kale waxyaabaha laga hadli doona ay ka mid noqon doontaa kuraasta baarlamaanka ee taalo magaalada Boosaaso, kuwaas oo ilaa yadda qaarkood laisku mari layahay.